Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aas qaran loo sameyn doono guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta ku geeriyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka aad ku daawan doontaan warkeena habeenimana waxaa ka mid noqonaya: imtixaankii shahaadiga ah fasalka dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aas qaran loo sameyn doono guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagoo ka hadlayay geerida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, maanta Muqdisho ku geeriyooday, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso aas qaran loo sameeyo Professor Jawaari oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Mid ka mid ah wiilasha uu dhalay professorka Maxamed Cusmaan Jawaari oo maanta ku geeriyay Muqdisho ayaa sheegay in aabihii maanta isku diyaarinaya xilligii salaadii Jimcaha oo isagu ahaa mid caafimaadkiisa wanaagsan uu wanaagsanaa, kadibna xanuun yar oo kusoo booday oo u geeriyooday. Waa kan guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Professor Anirade Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo ka hadlay in aas qaran loo sameynayo guddoomiyihii hore ee geeriyooday ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiilka iyo ehelka iyo cashiirada marxuumka sharafta badan ay ku bahi geek, marxuum Jawaarey. Allang naxariis ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadayda yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay ka bishaaray. Ummadda Soomaaliyana sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay mudus eedan jirhidii jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooya. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyi maleh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada la kubaya dhamadi. Ilaahay ma tuwana Jannatul Firdaws Ilaahay inan ka bashaaray saansaanshana ku muuqt lan ahludiin yahay, lan aqoon lehay. Ilaahay ig naxariis, Ilaahay ig naxariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyaayan eed iyo eedaan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayan liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuma guddoomiyihii geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo in badan oo isagu siyaasadda Soomaaliya galaangal siyaasadeed kusoo lahaa, islamarkaana soo maray heerar kala duwan ee dhinaca jagooyinka uu kasoo qabtay dowladihii dhexe ee dalka? Waa kan warbixin umuurtaas ku saabsan, wariyaheen Abuukar Dayax ayaa inooga diyaariyey.
Rabitaanka shacbigeena Soomaaliyeed oo aan golahan ku matelno waa lagama maarmaan, waa waajib.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlayo inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliya naga raalli ahaada.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelkiisa.
Marxuumka ayaa kasoo mid noqday baarlamaanadii dalka isaga dambeeyey, gaar ahaan baarlamaanadii 10aad iyo sidoo kale baarlamaankii sagaalaad ee dalka oo uu hogaaminayay, islamarkaana ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhexal siinay dal oo weli ishaystay, isdilaya, ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo aad taa idinkaga tegayno, naga raalli ahaada.
Allaha u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Disembar ee sanadkii 1945kii ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sanadku markuu ahaa 1982kii ka qalin jabiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaas ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luuqadda Ingiliishka ah iyo dibloomo sharciga Islaamka. Dhinaca shaqada, waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya, isagoo agaasimo guud, xogeyo joogto ah iyo wasiirba kasoo noqday wasaarado dhowr ah. Waxa uu soo noqday wasiirkii wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka iyo sidoo kale wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca dastuur u sameynta Soomaaliya, waxa uu bishii May ee sanadkii 2008dii ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii 2010kii la taliyo dhinaca dastuurka ah kasoo noqday xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo hay-adda UNDP. Waxa uu intaas kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku sameeyey qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya iyo diyaarinta hanaan u sameynta dastuur la ansixiyo oo Soomaalidu ay leedahay. Allaha u naxariistay Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka, Talyaaniga iyo luqadda Norwejiyaanka. Xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa loo doortay sanadkii 2012. Allaha u naxariistay Jawaari waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wax badan ka shaqeeyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Profesor Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa profesorada Soomaaliyeed ee sida weyn looga qadariyo gudaha Soomaaliya. Jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Rabitaanka shacbigeena Soomaaliyeed oo aan golahan ku matelno waa lagama maarmaan, waa waajib.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlayo inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliya naga raalli ah.
Imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo inta badan ee dugsiyada dalka hore loo soo gabagabeeyey. Muqdishona maanta ayay qeyb ka ahayd imtixaanka shahaadiga ardayda fasalka 12aad ee maanta iyagu imtixaanka soo gabagabeeyey. Warbixin umuurtaasi ku saabsan iyo warbixin kale oo ku saabsan ardaydii u fariisanaysay fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga degmada Ceeldheer ayaa iyaguna maanta lasoo gabagabeeyey. Wariyaashan Abuukar Dayax iyo sidoo kale Taftaax Xilgacasi oo degmada Ceeldheer ku sugan ayaa warbixinada Muqdisho ee Ceeldheer inoo kala diyaariyey.
Maxaa rajeynaysiin? Maxaa rajeynaysiin? Maxaa rajeynaysiin? Halkan waa iskuulka degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sidaad arkaysaan, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad oo 33 sano kadib markii ugu horreysay halkan lagu qabto. Waxaana sidoo kale wehelinayey fasalka sideedaad oo iyaduna ay qaadaysay dowlad goboleedka Galmudug, oo iyaduna ay qayb ka ahaayeen imtixaanaadkii maanta lagu soo gabagabeeyey degmadani Ceeldheer. Degmada Ceeldheer, sidaad ka warhaysaan, muddo dheer waxa ay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, iyadoona markii laga saaray Al-Shabaab kadib ay u suurto gashay inay hesho adeegyadii waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka iyo maamulkii, iyadoona markaasi inkastoo baahiyaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ay iska kooban tahay, haddana waxa ay noqotay markii ugu horreysay in ay markaasi 33 sano oo 15 sano ka mid a Al-Shabaab ay haysteen lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ay maanta ay soo xireen imtixaanaadkaasi, iyadoona markaasi goobta lagu soo xirayay ay kula hadleen qaar ka mid ah ardadii imtixaanaadka u fariisatay. Waxaana guud ahaantooda ay sheegeen in laga rajaynayo in guulo waaweyn ay ka soo hooyaan imtixaanaadkaasi.
Fiican oo uu igu bilowday macallimiinta, ardayda, maamulka heer federaal, dhammaan waa u mahad celinaa. Waalidiinta aniga tinatii isoo garab taagneed, tinatii qarash igu bixinaysay, maanta heerkan aan taagana waa uga mahad celinaa. Intaan iyo inka badanna waa sii.
Rajaynaa insha Allah. Insha Allah dareenkayga lama soo koobi karo, si aad iyo aad ah ugu farxay maadaama dowladdu ayna soo garab istaagtay, imtixaanka ay maxaytooda noo soo dhiibtay, saraakiil ay noo keentay, maxaytooda ay noo keentay ciidamo kala duwan oo amnigayna sugay. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan u mahad celinay.
Waa markii ugu horreysay 33 sano kadib, waa markii ugu horreysay aan ku arkay imtixaan dowladeed ee heer federaaleed. Wallaahi ma qabin, laakiin markii dambe saan u rajeynaynay maamulkeena iskuulka iyo markay nagu dadaaleen iyo degmada Ceeldheer maamulka hadda loo soo magacaabay iyo Ilahay amarkiis, marka dambe amarka Ilahay bay ku suurta gashay inaan galno. Haddana maanta inoo soo gabagaboodo, dareenkeena aad.
Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Ceeldheer, Xidigle Cumar Maxamed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Daa'uud Cabdulaahi Raage iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Saciid Maxamed Cabdulle.
Waxaa Allah subxana wa tacala idinkaga rajeynaa inaad imtixaankan ku guulaystaan oo kuwa ku baas aa noqotaan biidni illahi tacaala. Sidoo kale ma dhammaato waxbarashada, soo gudbaan shay u qalin bedelasho waaye. Waxaa rajeynaya inaad hor usii wadaan waxbarashadiina mar kale iyo mar kale. Dhammaan bacdallah subxaana wa tacaala waxaa mahadda iska leh maamulka degmada iyo maamulka Galmudug iyo madaxda qaranka ee fursadda dhalinyarada ee waxbarashada ardayda siiyey in degmadani lagu qabsado, iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo iyaguna suurtageliyey in nabadgelyada meeshaan la isku halayn karo.
Imtixaankii shahaadiga ahay ee dowladda oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Galmudug, ayadoo maanta si qurux badan oo sharafa maanta uu kuu soo gabagaboobay oo noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta guushaasna na guulsiiyey inaan gacanna ku xurayno cadowga, gacanna aan imtixaan ku qabanno. Waxaan u mahad celinaa waalidiinta, ardayda, dhallinyarada, haddii Alla kuu furan yahay, macallimiinta oo kasoo qayb gashay.
Allihiina kulmiyey ayaa mahaddan iska leh inaan degmadii Ceeldheer muddo dheer kadib aan ku qaadno imtixaankii qaranka, ugana faa'iideyno ardadii halganka iyo juhdiga badan usoo bixisay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan saraakiisha ka socota bahda waxbarashada ee kusoo dhiiratay inay yimaadiin meel furan ah ama meel u dhow kuna qaadaan imtixaan meel cadowga lagu xoreeyey. Waxaan u mahad gaara u celinayaa raggaas aad iyo aad yani mas-uuliyaddaas isu saaray inay fuliyaan, maantana ku guuleysto miro dhalkeeda aan joogno.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay in wax weyn ay ka dhigan tahay 33 sano kadib in degmadan Ceeldheer laga hirgeliyo lagana fuliyo imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad.
33 sano kabacdi imtixaankii dowladda dhexe ay qaadaysay ay nasiib u helaan inay ka qayb galaan. Runtii 15kii sane ugu dambeysay imtixaanka dugsiga sare halkan waa lagu qaadayay. Dalladda waxbarashada FPENS ayay hoos tegayeen. Waxbarashada dugsi sare waa ay ka jirta halkan. Burburkii kabacdina degmadan waxay kamid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee waxbarashada asaasiga ah laga taabageliyey. Waxaa runtii mahad gaar ahaaneed leh Allah subxaana wa tacaala ka sokow qurba joogta iyo jaaliyadda ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee iskuulkan maanta imtixaanka lagu qaadayo dhiseen, oo ahay runtii meel bannaan oo barxad ah intay ka bilaabeen ay soo gaarsiiyeen halkan. Maantana ay macalimiintii dadka ka aflax ardaydii ka aflaxday ay yihiin profesorra jaamacadaha dalka gudihiisa dibaddiisa wax ka dhiga ayna yihiin. Si gaara marka waan u mahad celinayaa. Si lamid ah ganacsatadii soo taageereysay oo mushaarka macalimiinta muddo dheer soo bixinaysay, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in markii ugu horeysay 33 sano kadib in imtixaanaadka shahaadiga lagu qabto degmadan Ceeldheer, maantana si nabad ah lagu soo gabagabeeyo.
Codsiga waalidka waa maqlaaye ay soo gudbiyeen. Marna waxa waaye mid sharci ah, imtixaanka qaadistiisa iyo sixitaankiisa sharciga u yaallo wasaaradda ay leedahay, barnaamijkeeda waa gaar. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug in ay ardadan duruufta adag soo martay oo ay suurtagal tahay inay xataa qaarkood manhajkii waxbarashadiisa aysan dhammaystirin. Waxaa suurtagal ah cutubka labaad iyo cutubka afraad oo kale inaysan qaadanin, hadday qaataanna aysan waqti ay ku akhriyaan aysan helin, sababtoo marna waa la qaxay, marna waa la imaanaya. Duruufahaas jir aawadeed marka waa in tixgelin gaara ay helaan Hadday noqoto xagga maxaa la deeq waxbarashada iyo hadday noqoto qaab kaleba. Maanta anoo ka wakiil ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasiir Dhoore Maxamed Xaashi Dhoore ugu wakiil ah iyo maamulka Galmudug, waxaan leenahay waxaad gaarteen guul. Degmada Ceeldheer ardaydeeda waxaa gaarteen guul iyo guul iyo horumar ayaan idin rajeynayna insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayna hadduu Alla yidhaahdo, si aan hore u aragnaba in ay ahaayeen ardada degmooyinka ardayda degmada Ceeldheer ugu fircoon.
Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, iskuulka degmada Ceeldheer.
Waa dabaaldegga imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta lasoo gabagabeeyey. Imtixaanka shahaadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaanba dalka, waxaana sanadkan xusid mudan inay ka qayb galeen deegaano horay uusan uga dhici jirin imtixaankan shahaadiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuurto Mustaf Mukhtaar ayaa sheegtay in 69 xarumood oo dalka uu ka dhacay imtixaankan, islamarkaana uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan.
Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalkoo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu ku soo dhammaaday imtixaanka si nabada. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax waa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu ku soo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in booliisku uu diyaar u yahay in uu qaato ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka guud ee dalka.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinsoo dhowaynaynaa, waanuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin bahda saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intuba sidii aa fiicnayd eed maaragtay wararka aad u soo tabinayseen iyo sidii fiicnayd hawsha aad u wadeen aad u gudanayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, guulaysta.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.